Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka dhacdooyinka sida maalinlaha dunida daafaheeda oga dhaca. Waxaad inooga barateen inaan halkan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey xaaladda Kenya iyo weliba Soomaaliya, oo inta badan aan ka eegno dhanka arrimaha bulshada, iyadoona Kenya xilligan ay tahay mid markaasi amnigeeda iyo weliba xaalka guud uu xasiloon yahay, taa oo markaasi uu guule ugu saamaxay inuu ka badbaadiyo dalka Kenya qalalaase ka dhici lahaa xilligii doorashada lagu dhawaaqayay cidda guulaysatay. Jenaraalkii geesigii Bomas, halyeyga Soomaaliyeed ee markaasi lagu magacaabo Nuur Gaabo, waxa uu ahaa mid markaasi isagu dhanka khibradda amniga iyo weliba dhanka sirdoonka aada ugu xeel dheeraa, waxaana uu markaasi u suurageliyey William Samoei Ruto in lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha dalka Kenya.
On Thursday, the new Administration Police Deputy Inspector General Noor Gabow battled for the position with two other applicants, while Edward Mbugua, the new Deputy Inspector General of Police, was the only shortlisted candidate for the position.
Nuur Gaabo ayaa toddobaadyo kadib waxaa xilligan hambalyadiisa ay isqabsatay baraha bulshada oo ay shacabka Soomaalida ee markaasi Kenyaanka iyo weliba kuwa aan ahayn, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo guud ahaan shacabka ku nool 47da ismaamul magaalo ee dalka Kenya ay markaasi u jeedinayaan. Nuur Gaabo ayaana noqonaya taliyaha guud ee ciidamada booliska Kenya min cirifka Jubbooyinka ee markaasi xiriirisa Dhobley, Liboy Kenya ilaa darafka kale ee Uganda. Afarta jiha Kenya ay markaasi xuduudaha la leedahay ayuu noqon doonaa taliyaha guud ee markaasi ciidamada ku sugan. Waxaase awood uu u yeelan karaa ninkan in markaasi uu dabagediyo hanaanka guud ee dalka Kenya, laakiin isagu arrintaasi waa uu ka fog yahay. Waa halyey markaasi qaran oo jecel nabadda iyo weliba xasiloonida dalka Kenya. Nuur Gaabow dhalasho ahaan waa Soomaali ku dhashay qeybo ka mid a dhulka Soomaalidu degta ee Northeastern, waxaase uu markaasi shahaadooyin heerkooda sarreeya oo dhinaca siyaasadda, amniga iyo weliba criminology-ga ama cilmiga baarista dembiyada uu ka gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana uu ahaa mid markaasi ka caraysiiyey shacab aad u tiro badan oo markaasi ka mid ahaa taageerada xisbiga Azimio xilligii ay dhacaysay doorashadii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto, ka oo isaguna dhankiisa ku magacaabay inuu yahay halyey qaran, islamarkaana u ballanqaaday in haddii markaasi sida xaalku yahay kusii socdo, Ruutona uu sii ahaado madaxweynaha, in la dallacsiin doono. Laakiin iyadoo taasi la gaarin ayaa mar kale Nuur Gaabow waxa uu helay fursad ku aadan inuu noqdo Inspector Generalka Kenya ciidamada booliiska, waxaase uu ka bedelayaa ninka lagu magacaabo Henry Mutyambai, ka oo isagu ahaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska. Laakiin Mutyambai ayaa isagu sheegay in uu aadayo caafimaad dhakhtar dhanka dibadda oo markaasi xanuuno uu dareemayo, laakiin uusan ku aamineynin amniga Kenya qof kale marka laga tago Nuur Gaabo uu isagu ahaa ku-xigeenkiisa. Haddaba Soomaalida ku nool dalka Kenya ee dhanka siyaasadda ku jira ayaa iyagu markan soo bandhigaya awoodooda ay ku leeyihiin dalka Kenya marka ay timaado hanaanka maamulka iyo weliba qaabka ay dowladda u maamulayaan, iyadoo la xasuusto in markaasi ninkii geeriyooday, Allaha u naxariiste, wasiirkii gaashaandhigga dalka Kenya ee markaasi isagu maamulayay sanadkii 2011 ilaa 2012, Maxamed Yuusuf Xaaji, iyadoona uu u suurageliyey dhacdooyinka lagu xasuusto in ciidamada ku sugan Kenya, aniraahda ku sugan Jubbooyinka ee ka socda dalka Kenya, balse qeyb ka ah howlgalka Midowda Africa ee AMISOM hore loo oran jiray, balse xilligan ATMIS ku howlgalaya, inuu ahaa ninka saxiixiisa lahaa, xilli la sheegayo in markaasi dhimashadiisa kadib dhiiggiisu weli nool yahay, islamarkaana lagu xasuusanayo dhacdo la yaab leh uu aan iraahde uu ka jeediyey bandhig lagu dhaarinayay gafanarka ismaamulka Gaarisa wiilkiisa Nuuraddiin Xaaji, waa dacwad oogaha guud ee dalka Kenya, kaa oo suuro geliyey in dad badan oo siyaasiyiin Kenyaana amar uu bixiyey lagu soo xiray, lagana xusi karo gafanarkii hore ismaamulka Nairobi Mike Sonko, kaa oo isagu laga soo xiray deegaanada dhanka xeebta dhaca amarka uu bixiyey. Haddaba Soomaalidu ayaa waxay markan samaynayaan isbedello dhinaca siyaasadda, islamarkaana ay suuragal tahay sida la sheegayo inay ka noqon karaanba madaxweyne dalka Kenya, iyadoona Soomaalidu ay markaasi aada u soo dhoweeyeen arrinta ku aadan.
Nuur Gaabow ee markaasi loogu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliska Kenya. Haddaba waxyaabaha uu ku mutaystay iyo weliba arrinta la xidhiidha magacaabistiisa ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu guul la saamaxo. Barnaamijkeennana aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, Cabdiraxmaan oo isagu inta badan u dhoondoloola arrimaha Kenya iyo weliba Afrika. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal maxaan kala soconnaa halyeygii Bomas, maadaama ay ugu magac dareen shacabka Kenyaanka iyo weliba siyaasiyiinta la dhacay arrintii uu ka sameeyey xilligii Chebukati uu ku dhawaaqayay doorashadii dhacday cidda guulaysatay?
Marka hore waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo Nuur Gaabow oo maanta loo magacaabay taliyaha guud ee booliska dalka Kenya. Nuur Gaabow wuxuu qabsaday indhaha Kenyaanka kadib markii uu qalalaasaha ka ilaaliyay wadankan Kenya. Waxaan xasuusanaa waqtigii lagu dhawaaqayay in uu guuleystay William Samoei Ruto. Waxaa dhacday qalalaaso halkii Bomas of Kenya aan yiraahde, waxaa ka socotay qalalaaso, dagaal ayaa ka bilowday. Marka waxaa loo baahnaa nin haliyey ah oo wadanka ka ilaaliyo qalalaasaha. Nuur Gaabow, nin Soomaali ah, ayaa tunka u dhigtay, kadibna wuxuu keenay orderka, kadibna wuxuu si sahlan u xaqiijiyey in Chebukati uu ku dhawaaqo in uu guuleystay William Samoei Ruto. Kenyaankii ayaa ishooda uu soo jiitay, waxayna u qaadeen kalgaceel. Waxay u muuqataa markiiba in ay ugu baaqeen William Ruto haddii la dhaariyo in Nuur Gaabow uu si rasmi ah ugu wareejiyo mise uu noqdo mise uu ka dhigo shakhsiga noqonayo taliyaha guud ee booliska dalka Kenya.
Waa hagaag. Arrintaasi iyadoo ay jirtay ballanqaad khudbaddii Ruutana oo ay ka mid ahayd inuu ninkan haliyaya islamarkaana si gaara loo eegi doono, ayay kasoo hordhacday arrintan. Ma jirtaa cid ka horreysay Nuur Gaabo oo Soomaali ah heerka darajada ciidamada ka gaaratay marka laga hadlayo taliyaha guud ee ciidamada booliska? Teeda kale, maxay ka dhigan tahay taliyaha guud, inagoo og in markaasi Kenya ay ka kooban tahay deegaano aad u tiro badan? North Eastern keli ayaa saddex ismaamul ah oo markaasi Mandera, Garissa iyo Wajeer. Waxaa jira kuwo kale oo dalka Kenya ka mid ah ismaamulada oo weliba dadka madowga Kenyaanka kale ay degan yihiin. Awood miyuu u yeelan karaa in markaasi howlgallo halkaa ka dhacay inuu amar ka bixiyo ama uu markaasi maamulo?
Nuur Gaabow wuxuu awood u yeelan doonaa in uu maamulo shaqsi kasta oo iskugu yeero mise leh magaca booliiska, hadduu ku sugan yahay Mandera, haddii uu ku sugan yahay Kisumu, mise hadduu ku sugan yahay Mombasa. Hadduu yahay booliis, wuxuu ka amar qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Nuur Gaabow. Nuur Gaabow wuxuu awood hadda u leeyahay in uu gebi ahaanba dabagediyo maamulka wadankan Kenya. Waan ognahay xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka, qof kasta waxaa ilaaliya nin booliis ah. Marka ninkaas isaga ah waxaa u talin doonaa Nuur Gaabow. Laakiin waa inaan xasuusanaa, Nuur Gaabow ma ahan shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed oo xilkan soo qabtay. Waxaan xasuusanaa sanadkii 2006-dii waxaa wadankan Kenya ka ahaa IG nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Cali. Waan xasuusanaa Maxamed Cali waxaa la geeyey Heeg, maxkamadda caalamiga ah ee Heeg ayaa la geeyey, isagoo lagu eedeeyey in uu qalalaaso ka riday wadankan Kenya. Waxaa la sheegay in booliista uu adeegsaday in ay laayaan shacabka Kenyaanka, taas oo keentay in la qaado oo la geeyo dhinacaas iyo Heega, laakiin wax kiis ah waa laga waayey, kadibna waa la soo sii daayey. Nuur Gaabow wuxuu noqon doonaa ninka labaad ee Soomaaliyeed oo qabto taliyaha guud ee booliiska dalka Kenya.
Waa hagaag. Inagoo bartanka kaga jirna weli barnaamijkeena arrimaha la xiriira siyaasadda Kenya iyo weliba isbedelada dhinaca amniga iyo weliba saraakiisha la kala bedelayo, waxaa inoo soo socota warbixin la xiriirta ninka ugu awooda badan ee dacwad ogaha guud ee Kenya, Nuurudiin Xaaji, oo arrin la yaab leh islamarkaana dadka ay aada ula dhaceen awoodda uu u leeyahay inuu markaasi soo qabqabto cid walba oo markaasi lagu tuhmayo in hantida qaranka Kenya ay dhaceen uu markaasi bandhig ka sheegay. Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa jirta Nuur Gaawo marka laga soo tago, Islii oo markaasi Soomaaliya aada u tiro badan ay ku nool yihiin, ganacsiyo badan ku leeyihiin. Waxaa jirtay sanadadii 2008-dii, 12-kii ilaa 13-kii in koox lagu magacaabo Super Power oo markaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacay ay dadka markaasi ku qabtaan qoorsagaaro waxay u yidhahdaan ama ingeta, moobelada ka dhacaan, salaadii la aadi waayey. Nin Soomaali ayaa usoo baxay isaga. Bal dadka maxay ka yaqaanaan, inkastoo dadka Soomaalidu ay aada uga cabsadaan ee marka la sheego magaciisa, weliba khaasatan dadka aan ku sugnayn gudaha dalka Kenya ay dhahaan ninka dee dadka bilaa micno ayuu u dilaa? Bal Axmed Rashiid, haddii aad faahfaahin kooban naga siiso, maadaama arrintu ay soo gashay dhinaca amniga iyo weliba Soomaalida awoodda ay ku leedahay dalka Kenya.
Xaafadda Islii haddaan ka hadlo, waxaa jirtay in waqti banaanka la soo bixi karin haddii la gaaro halka saac oo maqribnimo. Waxaan ognahay waxaa jirtay tuuga Soomaaliyeed oo ku badatay xaafadda Islii. Dadka ayay dhici jireen, telefoonada ayay dadka qaadan jireen, gabdhaha ayay dhibaateyn jireen. Marka ayada haddii la keeno nin askari Kenyaan ah.
Soomaalida oo way cadaabi jirtay oo way dhihi jirtay, "Waa la laynayaa, dhib ayaa loo keysanayaa." Kadib Kenya waxay aragtay in lafageri iyaga la isku jibiyo.
Waa hagaag. Marka waxaa leedahay lafageri iyaga iyo laisku jibiyo oo Soomaalida ayada is aftaqaano.
Waa sax. Ninka waxaa la keenay Axmed Rashiid oo ka sifiyey xaafadda Islii wax kasta oo burcad ah. Qof kastoo Soomaali ah oo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, waxaa usoo baxay haliyey, waxaa usoo baxay nin Soomaali ah oo geesi ah, ninkaasi oo gebi ahaanba ciribtiray shakhsi kasta oo dhib ku ahaa, Ku lug lahaa dhibaatadii ka dhaceysay xaafadda Islii.
Ku lug lahaa. Aada weyn. Bal marka intaa kaga nimaano dhinaca amniga iyo weliba Soomaalida awoodda ay ku leedahay, dhinaca kale Nuuraddiin Xaaji, dadka aan garanaynin, waa dacwad goobaha guud ee dalkan Kenya oo xitaa maanta hadduu u baahdo Uhuru Kenyatta ayuu dacwad kusoo oogi karaa. Miyaysan ahayn, Cabdiraxmaan?
Marka hore dacwad oogaha Nuurdiin Xaaji waa wiilkii hore ee Yuusuf Xaaji oo ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Nuurdiin Xaaji wuxuu agood u leeyahay in uu dacweeyo qof kasta oo ku nool dalkan Kenya, laakiin sharciga waxaa waaye in madaxweynaha oo dacwad lagu oogi karin, maadaama uu isagu yahay shakhsiga kursigaas ku fadhiyo. Laakiin haddii mar nin kale la doorto, for example hadda haddii
Yani tusaale haddii Ruto ama Odinga midkood uu guuleysto,
Uhuru Kenyatta waxaa la geeni karaa maxkamadda.
Maxkamadda.
Waxaana dacwadaasi oogi karaa ninka la yidhaahdo Nuurdiin Xaaji ah oo nin Soomaaliya.
Xaaji,
Waan ognahay waxaa jirtay waqti jimco kasta wuxuu soo xiri jiray mise wuxuu soo qaban jiray nin barasaab ah, wuxuu soo xiri jiray nin xildhibaan ah, kuwaasoo inta badan la sheegay in ay jabsadeen lacago ay shacabka leeyihiin. Waxaa xasuusanaa William ninka la yidhaahdo Sonko. Sonko waa barasaabka ismaamulka Nairobi. Nairobi waa caasimadda dalka Kenya. Nuurdiin Xaaji wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qabto Sonko. Sonko markii dambe waan ogeen waxaa laga qaaday xilka.
Waa hagaag. Weliba waxaa xusid mudan in Nairobi isagoo joogo uu markaasi amar uu bixiyey lagaga soo qabtay ee deegaano dhaca dhinaca coastiga ama markaasi xeebaha.
Kadib Sonko waxaa ku dhacay in xilka laga wareejiyo oo laga qaado. Hadda Nuurdiin Xaaji wuxuu awood u leeyahay in uu soo qabto shakhsi kasta oo ku nool waddankan Kenya, haddaad tahay madaxweyne, haddaad tahay xildhibaan, haddaad tahay Ruto.
Tusaale cid walba oo markaasi xil hayso oo lagu tuhmo, marka laga reebo madaxweynaha markaa talada hayo oo ku fadhiya kursiga.
Hadduu amar bixiyo.
Laakiin haddii kursiga ka dego laftiisa waa lasoo qaban karaa.
Waa soo qabanaya. Waana ogeen Mwai Kibaki markuu ka degay xilka waa lasoo qabtay oo waxaa la sheegay inuu dhacay dhul ay shacabka leeyihiin. Kadib maxkamadda la geeyey, dhulkii waa laga soo celiyey.
Waa hagaag. Bal arrinta marka laga hadlayo, bandhig ayuu ka qeybgelayay oo lagu dhaarinayay governorka ama markaasi gobolotooraha ismaamulka Gaarisa, countiga Gaarisa. Cidda uu markaasi tallaabada farta ku fiiqayay, ma governorkii hore ayaa la tuhmayaa mise cid walba oo markaasi dowladda Kenya ayuu ka waday?
Shacabka Soomaaliyeed waxay u qaadatay in uu farta ku fiiqayay ninka la yidhaahdo Cali Bunow Qorane oo ahaa barasaabkii hore ee ismaamulka Gaarisa, laakiin warbaahinta Kenya waxay u qaadatay in uu farta ku fiiqayay barasaab kasta oo xilka ka degay, kaasoo lagu eedeeyey in uu jabsaday lacaga ay leeyihiin shacabka dalka Kenya.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan oo isagu nala falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo weliba amniga, isku beddelka ciidamada, awoodda shacabka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan madaxdooda dalka Kenya, oo markaasi xilligan Nuur Gaabow isagu uu noqday taliyaha guud ee ciidamada booliska Kenya, taa oo u saadaalin karta William Samoei Ruto isagu in uu mar kale awood u yeeshay inuu dalkan sii maamuli karo. Waa haddii markaasi qalalaaso dhaco uu ku samayn karo Nuur Gaabow in uu xaaladda kusoo rogo maashaalow waxa loo yaqaano ama markaasi bandow guud oo isagu uu maamuli karo. Wixii kusoo kordha wararkaasi, warbixino kale oo markaasi ka duwan kuwan, waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan hadduu guula saamaxo. Saaxiibayaal, muuqaalka sii shargare ee lana wadaaga saaxiibada aan helin xogaha markaasi halkan aan kusoo gudbinay iyo weliba guulaha Soomaalidu ay kasoo hoyinayso dhanka taariikhaha dalka Kenya. Tanay kulanti dambe, nabadgelyo.